قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkii aan uga hadlaynay booqashada Xarameynka. Gaar ahaan waxaan soo gaarnay qeybtii labaad aan uga hadlaynay Madiinatu Rasuulillahi sal ly salama. Darsigii hore waana darsigii 13aad. Darsigan kankii ka horreeyey ee 12aad ayaa waxaan ku soo qaadanay qeyb ka mid ah fadaa'isha ama khasaa'ista ay magaalada Madiina leedahay. Khasaa'istaasi wax ka mid baan kasoo axaadiis baan ku dhex jirnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maruu Madiine ka hadlaya wuxuu yidhi: waladii laa ilaaha ilaa huwa lahaa dariiqun, ma lahan magaalo Madiina waddo cidhiidhi ah ama waddo waasac ah, meel dooxa ah, meel buur ah, ilaa malag ayaa taagan oo seefta la baxay oo ilaalinaya inuu soo galo dajaalna ka ilaalinayo. Magaala Madiina, walaalayaal, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay, wuxuu ka dhigay beled, maxaan ku idhahdaa, iimaanka uu kusoo gabanaya. Saan horeba usoo sheegnay, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka magaala Madiina ayuu gabaad ka soo dhiganayaa, sida abeesada ama bahalkaba godka u aad. Bahalka markii lasoo weeraro ama khatar u dareemo godkiisuu galaa. Iimaanka ama dadku ahlu iimaanka magaala Madiina, yani iimaanka magaala Madiina ku dabeynaa weeyaan. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Ibraahim xarama Makata wa dacaa liahliha. Ibraahim Maka ayuu xarimay, dadkedeena inuu risqi ilaahu siiyo, min kuli thamaraat, risqi kasta inuu Ilaahay siiyo ayuu Ilahay u baryey. Wa inii xaramtu lmadiinata kamaa xarama Ibraahimu Maka. Anina magaala Madiina ayaan xurmo u yeelay ama aan xurmeeyey sidii Nabilah Ibraahim Maka xurmo ugu yeelay. Wa inii dacawtu fii saaciha wa mudiha, suuskeeda iyo madaalkeeda, bimithli maa dacaa bihi Ibraahim liahli Maka. Nabilah Ibraahim calayhi salaatu wasalaam reer Maka wuxuu ugu duceeyey laba jibaarkooda oo kale ayaan anina ugu duceynaa buu nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa kaluu yidhi: allahuma baarik lana fii madiinatina, ilahu magaaladeena noo barakeey, wa fii himaarina, miraheena noo barakeey, wa fii mudunina, magaalooyinkeena noo barakeey, wa fii saacina, suuskeena noo barakeey, barakatan maca baraka, baraka baraka lagu daray. Axaadiista dhowaanta waxay warinaya Saxiix Muslimka ku yaalaan. Sidoo kale magaala Madiina waxay wadataa, walaalayaal, waa waxay ku jira, waxay wadataa aqdamu masjidayni fi lcaalam, caalamka labadii masjid oo ugu horreeyey, yani laba masjid oo ugu horreeyey waa laba masjid oo macnaa Madiina wadato. Waxaan ka hadlaya caalamka laba masjid ugu horreyso magaalo Madiina ay wadato, waxaana dadka muslimiinta agtoona aad qiimo uga leh masjidkaas. Labadaas masjid waxay yihiin Masjid Nabowi salawatullahi wasalaamu caleyh, nabiga Ilahi masjidkiisa, iyo Masjidu Quba. Labadaas masjid masaajid badan baa ku yaala magaala Madiina, maaha intaas hadda inay ku yaalaan, masaajid aad u fara badan baa ku yaalo, laakiin waxaa laga hadlayaa masaajida fadliga gaar kale waa Masjid Nabowi sal slama iyo Masjidu Quba, oo mid walba si gooni aan u arki doono biidni illahi tacaala. Marka labada masjid bay wadata. Marka nuurka iyo iftiinka iyo meeshan waxay ka soo qaadanaysaa dabcan waxa weeyaan magaala Madiina in ay Ilaahi subxana wa tacaala u soo fasaxay nabigiisi Maxamed calayhi salatu wasalaam magaala Madiina inuu usoo hijroodo, oo magaala Madiina ay noqotay meel rasuulka calayhi salatu wasalaam usoo hijrooday. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadaa'il Masjid Nabawiy, masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam fadliga iyo khasaa'ista uu leeyahay, waxyaabaha uu la gaarka yahay. Waxaa ku soo arooray axaadiis aad u fara badan oo ay dadka muslimiinta wada garanayaan oo caddaynaysa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay, masaajidka rasuulka calayhi salatu wasalaam fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Axaadiis badan oo dadka muslimiinta ay garanayaan baa jiro, kutubta axaadiistana caddaynayso makaanada iyo qiimaha agtooda ay ku leedahay. Dadka muslimiintana aad bay u jecel. Axaadiista waxaa ka mid ah fadaaishaas ama khasaa'istaas oo masjidka uu leeyahay. Axaadiis maan fadaaisha iyo khasaaisha masjidka nabiga waxaa ka mid ah annahu almasjid almadkuuru fi laaya, waa masaajidka aayaddan lagu sheegay. Aayad maxay tahay? Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Lamasjidun, masjid, usisa lagu aasaasay, cala taqwa, alla kabaqi, alla ka cabsi, Min awali yowmin, marka ugu horeeya ayaa, min awali yowmin ayaa axaqu mudan an taquuma fiihi, inaad ku istaagta. Fiihi rijaalun yuxibuun, waxaa jecel rag jecel an yatadaharuu, in isdahiraan. Ansaar baa laga dadka la amaanayo. Wallahu yuxibu almutahiriin, kuwa isdahiran Allah subxana wa tacaala wuu jecel yahay. Marka amaan ugu weyn waaye masjid. Marka aayaddaas masjidka ay timaado Suuratu Tawba 108 aayadda, 108 aayadda yani ay masjidka ay tilmaamaysaa waa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxa weeyaan khasaa'istii fadliga uu le masaajidka nabiga alayhi salatu wasalam waxa weeyaan annahu axadu masaajid thalaatha, wuxuu ka mid yahay saddexdii masjid mid ka mid ah weeyaan oo ayaga mooyaane aan cibaada haddii loo qasdayo, meelba haddii cibaada loo safrahayo oo le cibaada baan u soconnaa, ilaah inaan caabud baan u soconnaa, meel in loo safraaye saddex masjid un baa bannaan. Safar dheer iyo mid gaabanba loo geli karaa, mid fog iyo mid yarba loo gelin karaa. Masaajidkaas waxa weeyaan masaajidka nabiga ka mid ah. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tushadu arixaalu ila ilaa thalathati masaajid, safar looma xirxidho ilaa saddex masjid mooyaane: Masjid al-Xaraam, masjidka xurmalada, iyo wa Masjid al Aqsa, Masjid al Aqsa Yahuudda hadda gacanta ku dhigatay, Allah ka soo furay gacantiisana, Allah ka badbaadiyey, muslimiintana Allah kusoo celiya insha Allahu tacaala. Waan kusoo noqonaya xaqiiqo, waxaan hubaa Masjid al Aqsa inuu gacanta muslimiinta kusoo noqon, waan hubaa si wadkii u waan hubaa, laakiin waxa weeyaan waa las imtixaanaya hadda adduunka inta la joogo. Waa masjidi hada buu nabi yidhi calayhi salatu wasalaam. Xadiisku waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Fadliga kale uu leeyahy waxa weya masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam annahu khayru makaanin yaqsiduhu nnaas, waa makaan aad u qiimo badan oo dadka muslimiinta ay u soo aadahayaan, xaggaas soo wada aadahayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru maa rukibat ilayhi rawaaxil masjidi hada walbeyt alcatiiq, masjidi hada walbeyt alcatiiq. Yani wuxuu leeyahay ma khayru maa rukibat maa rukiba ilayhi, maa rukibat ilayhi rawaaxil, waxaa gaadiidka loo koro waxaa ugu fiican masjidii hada walbeyt alcatiiqa, ee gurigii fogaa waa Kacbada weeyaan. Saxiixu jaamica buu ku yaalaa. Fadliga uu leeyahay masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa kaloo kamid ah annahu man jaa'ahu bihadafi tacalumi, masjidka nabiga hadday kuu suuro gashay aad uga faa'idaysa, yaa daalib alcilmi, qofkii cilmi raadiyo hadda ka faa'idayso. Hadday kuu suuro gasho masjidka nabiga alay slam inaad u tagto Madiina, inaad u tagto inaad wax ku barataay, kalmujaahidi fii sabiili illah, qofkii Ilahay dartii u jihaada baad la mid noqonaysaa. Arrin sahlan maaha walaal, qiimo weyn weeyaan. Dadkii tacliin u taga nasiib bay leeyihiin. Kolley un aniga iyo rag lamida way ka nasiib badan, waayo tacliin uma aanan tegin, ziyaarada aan u tagna oo Ilahi subxana wataala waa na waafajiye, alxamdulillah. Haddana ina waafajiyo, marba na waafajiyaan jecelnahay. Laakiin arrintaas waxa weeyaan in tacliin aad u tagto masjidka nabiga, aad wax ka soo baratood, daalibulcilmi aad ka noqotahay, arrin aad u qaalisan weeyaan. Qofkii u suuragal tahay in marka ku dadaala, Ilahay qofku khayr la doono Ilahay waafajinaya insha Allah taala. Ilahina waafajiyay ugu wanaagsan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man jaa masjidii haada, qofkii masjidkaygan yimaada oo aan u imaanin ilaa khayr, inuu wax barto mooyaane, wax kale ma doonaya, khayr buu u yimidi oo inuu wax barta ama dadka u bara, asiga wax baranaya waa daalibulcilmi, ama wax buu yaqaanaayo waa daalib, yani waa sheekh wax gudbinaya, fa huwa bimanzilati almujaahidiin, dadka mujaahidiin, dadka mujaahid jihaadaya iyo dadka fii sabiillah u jihaadaya ayuu ku boos yahay buu yidhi. Waman jaa bigayri dalika fahuwa bimanzilati rajuli yanduru ilaa mataaci gayrihi, qofkii laakiin masjidka nabiga iska yimaado un, ziyaarana aan u imaanin, cilmina aan u imaanin, wax inuu dadka baran aan u imaanin, ee waxba aan u imaanin, wuxuu lama una alaab dadeed ku fiirinaya, baawur dadeed ama guri dadeed ama dad kale wuxuu leeyahay qof fiirfiirin un baa alaabda haddaad fiirsi miyaad wax ka qaadi kartaa? Adigu ma iskale, waxba kale waxba kale masuusa ku dhanayaan waxaasu. Marka waxa weeyaan in yani maaragta masjidka nabiga alayhi salam oo loo yimaado waxbarasho waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee Rabbi subxana wataala qofka Ilahay waafajiya, nimca Ilahay uu waafajiyey. Sidoo kale masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu gaar leeyahay waa salaada lagu dukado masjidkaasi 1000 salaadood bay ka khayr badan tahay masaajida kale markii Masjidulxaraam laga reeba. 1000 salaadood halka duhur ee lagu dukada masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam, xaramka marka laga reebo, masaajida kale caalamka ku yaala kulli walaa bitilma wuxuu dheeryahay 1000 salaad buu dheeryahay, 1000 salaad buu dheeryahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi haada, masjidkeygan kan hal salaadoo lagu dukadaaye, khayru min 1000 salaatin fii gayrihi, 1000 salaadood oo keyrkiis lagu dukaday ka fadli badan tahay oo min almasaajid, masaajid kale ah, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada mooyaane. Asin 100,000 inuu ahaa baan hore usoo marnay, xadiis saxiix Muslim ayaa soo saaray. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadaa'ilu rawdati shariifa, rawdadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rawdatu shariifa ee qiimaha gaar kale iyo sharafta badan Ilaahay uu siiyey, bal khasaa'isteeda wax ka mid ah. Rawdatu shariifa waxa weyan waa horta waa juz min almasjid annabawi, waa qeyb ka mid ah masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Axaadiis baan kusoo arooray oo xadiis ba wuxuu tilmaamayey: maa bayna beytii wa mimbari, mimbarkayga iyo gurigii inta u dhexaysaa waxaa ahaaday rawdatun min riyaad aljanna, beer janna baa ku taalaba. Masjidka nabiga alayhi salatu, macnaha mimbarka nabiga iyo inta udhexaysa, maxaan ku rahdaa, gurigii, yani maaragtay gurigiisaba, gurigina ila nabiga guri Caaisha uu ku dukan yahay oo dhinacan kaa soo qabanaya uu ku dukan yahay, uu ku duugan yahay rabaa, cafan, inta udhexaysaba waxay leeyihiin yani fadli gaar ah ama qiimo gaar bay leeyihiin. Waxyaabaa rawdatu min riyaad aljanna, beer janna ayaa halkaasi ku taala. Xadiiska nabiga, xadiiska waa saxiix, waxaa soo saaray Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Axaadiis fara badan iyo maxaan ku rahdaa iyo awjuh aad u badan ee culamada arrintaasi ay kaga hadleen. Insha Allahu tacala darsiga kan xiga ayaan ku dhamaystiri doonaa khasaa'is wa fadaa'il rawdata shariifa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم.